Mana cabsoon doonno. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Jihaadaan nahay, jihaadaan nahay, jihaadaan nahay. Hooyo Soomaaliyeedaan.
Maray Ilaahayna waa ku dhaaray, ummaddana waa u dhaaray, waana ku qanacday. Maantay in maalin walba canshuur la soo kordhiyo aanan la qaadi karin oo mataqaanaa nin walba warqad la soo siiyo, maalin walba magaalada uu kusoo dhex tuuro, waa dhibka aan ka cabanayno. $250 oo mataqaanaa leeso lagu qaadaha weligee ma arkin.
15 maalin laga dhigay, biri waana sane mootada kiree kugu taa $15 waa maalintina $20 shaqays, $5 waa shidaal. Biri eberaa taaganta sidii aa ku qanacsanahay. Waxaa u qanacsanahay waa shaqaystaa hebel sharaf waay, waxbaa helin, laakiin waa shaqaystaa sharaf waay, guri ma jiifo.
Ii wad sheekada daawada. Yacni muuqaalka aad daawateen waa dhalinyartii Soomaaliyeed, waa bajaajilaydii. Yacni waxaad kaloo soo daawateen yacni muuqaal ciidanka Soomaaliya ee bajaaj ay ku dhufanayaan dhalinyartii bajaajileyda ahayd ee masaakiinta ahayd. Canshuur ay tabar u haynin baa lagu kordhiyey. Waxaan ogeyn in yacni 15 beri shaqaysta layidhi oo bajaajtii laba kalar loo kala yeelay, kalar buluuga iyo kalar cagaara in lagu kala buufiyey, si yacni 15-kii beriba ay hal nooc u shaqaystaan. Iyagoo dhibaatadaa qabay oo jidadka laga xidhay ayaa haddana canshuurtii laga kordhiyey. War cabaadkiibaa meel kasta isgaadhay. Bal haddana aan dhegaysano hooyooyin iyo odayaal waayeela oo dhulkooda yacni ee dowladdu ay boob ku hayso.
Waxaan ka cabanaynaa halkii la dhihi jiray Ekis Maslax oo hadda ciidamo deggan yihiin iyo hareeraheeda dadkii Soomaaliyeedoo ku noolaa wakhti dheer ilaa dawladdii hore oo sharciyadii dawladda hore haysata dhibaato ayaa la soo gud.
Waad dhegaysateen, yacni meel kasta qayladiibaa isqabsatay. Xasan Sheekh Maxamuud yacni markuu soo noqday dhulkiibaa lagu fagaagay, hooyooyinka iyo aabbayaalka dhulkoodiibaa la qaatay, ciidankii dowladda ayaa loo isticmaalayaa. Xeradii Maslax la odhan jiray yacni ayay deris la ahaayeen, dhulkoodii dowladdaa qaadatay. Dowladdani yacni wax ay hambaynayso oo Ilaahay unta ma jiro, wax ay hambaynayso oo Ilaahay unta ma jiro. Yacni meel kasta cabaadkiibaa isgaadhay, meel kasta cabaadkii ayaa isgaadhay. Yacni sidan dowlad la-aan baa dhaanta, sidan dowlad la-aan baa dhaanta. Yacni dadka saa u cabanaya muxuu ahaye waa waalidiin dhulkoodii laga boobayo, qaar buu bareeshar ku dhacay sida ay sheegeen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Barnaamijkeenni yacni ii wad sheekada ayaa dhexda kaga jiraaye. Mar labaad aan dhegaysano dhalinyartii Soomaaliyeed ee saxaafadda ka shaqaysanaysay oo yacni shaqadii loo diidan yahay oo uu bahdilayo taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo sidoo kale afhayeenka booliska ee gobolka Banaadir uu si xun ula dhaqmayo, shaqadoodiina uu yacni ishortaagay.
Wariyaalaan nahay dabcan, shaqadeennan waxay tahay wax walba oo wadanka ka jira iyo wax walba oo dhacay inaan soo gudbino aan bulshada indhaheeda maadaama aan nahay. Halkan waxaa nugu belamiyey oo ah saldhigga degmada Xamar Jajab hortiisa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Annagu wada shaqayntiisa diyaara u ahayn, mar walbana waan wada shaqayn jirnay. Dabcan saakay halkaanuu nagu belamiyey saacaddu markay ahayd 5 saac iyo bar. Qof walba waa uu yimid, qaarkood way ka soo hormareen, qaarna xilligii uu balanta.
Yacni waad dhegaysateen, waa saxaafadii dhalinyartii Soomaaliyeed. Wax u dhiman ma leh, wax u dhiman oo Ilaahay uuntay ma jiraan, meel u fayow ma jirto. War dhalinyartii saxaafadda ka shaqaysanaysaa qayliyays, kuwii bajaajleyda iyo xamaalatadabaa qayliyay, waalidiintiibaa guryahooda xoog lagu qaadanaya. War maxaa u dhiman ummadii Soomaaliyeed? Ummadii Soomaaliyeed maxaa u dhiman? Dalka aan deriska la nahay ee Kenya dhalinyartiisu way kaceen, dhalinyartiisu way kaceen, waxayna ka kaceen dowlad xumo, waxay ka kaceen adeeg xumo. Heer waxay gaadhsiiyeen madaxweynihii dalka uu golihii wasiirada u wada bedelo ayay gaadhsiiyeen. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waa in ay kacaan oo iska dulqaadaan dowladdan fadhiidka, dowladdan yacni fadhiidkaa ee meel kasta usoo dhigatay waa inay iska dulqaadaan. Waad aragtaan yacni bajaajta gaadhiga ciidanka lagu dhufanayo dhalinyarta bajaajta waxaa lagu soo kordhiyey canshuur, canshuur baa lagu soo kordhiyey. Waxaan ogay bajaajlaydu awal inay ku shaqaysanayeen, ayaan ogay 30-ka beri ee bisha inay shaqaysan jireen. Dowladdu inay tiri bajaajyadiibaa isku batay oo waddooyinkii buuxiyey xilli baa loo kala samaynaya, oo la yidhi bajaajlaydii qaarna 15-ka bisha ha shaqaysteen, qaarna 15-ka dambe ha shaqaysteen, oo bajaajtii laba midab laga kala dhigay ayaan ogeyn. Dhalinyartii reer Muqdisho ee bajaajlayda ahaa ee bajaajta reerahooda ku biilanayey ee eholkooda masruufkooda ka soo saarayay, amarkii dowladda way yeeleen, amarkii dowladda way yeeleen. Haddana waxaa lagu soo kordhiyey maanta canshuur horle, iyadoo aan ognahay waddooyinka qaar inay wada xidhan yihiin ayaa canshuur horle lagu soo kordhiyey. Bal ayaan daradaa fiiriya, in ilma adeerayaalo, ayaan daradaa fiiriya. Dhalinyartaasi sooma mudna inay kacaan, inay kacaan, dhalinyaro ku baaqaan. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dowlad ma jirtee, inay kacaan oo KDS ay sameeyaan. Yacni muxuu ahaayey, kacaanka dhalinyarta Soomaaliyeed in la soo nooleeyo oo la qaato oo mudaharaadyo iyo banaanbaxyo waaweyn oo nabadgelyo ah in la sameeyo ayaan ka codsanaya, oo dowladda la leeyahay ha dhacda Damul Jadiid. Haddii kale dhalinyarta Soomaaliyeed wa sidan kuma sii jiri karaan. War hadday saxaafad ahayd waa la baabi'inaya, hadday bajaajilay ahaayeen waa la baabi'inaya. Meel kasta waxa ku dhammaanaya waa dhalinyartii Soomaaliyeed, meel kasta waxa ku dhammaanaya waa dhalinyartii Soomaaliyeed. Bal ayaan daradaa fiiriya, ayaan daradaa fiiriya. Yacni ciddan kale hadduu qarax dhaco iyagaa ku dhammaanaya, hadday tahriib tahay iyagaa ku dhammaanaya, hadday shaqala-aan jirto iyagaa ku dhammaanaya. Kuwa yacni shaqala-aanta iyo busaaraddu ay dhaca iyo dembiyada iyo crimeka u geysayna xisaab male, cid ka naxaysaa male. Dowladdii la rabay inay yacni u tudho oo la rabay inay wax u qabato waa dowladda noocaa noqotay, dowladda noocaas ee yacni caloosho shaqaystaha noqotay wey. Waa kaa madaxweynihii qaranka habeenba meel buu ku dheelmanaya. Abiy Axmed oo waxba ku falaynin ayuu hoos ordaya oo uu leeyahay bad anaa ku siinaya, isoo mar. War dalkaaga ka shaqayso. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed banaanbax deg deg inay bulshada Soomaaliyeed ay sameeyaan weeye, oo lagaga soo horjeedo ayaxan ku habsaday, lagaga soo horjeedo ayaxan ku habsaday. Intaa waa dhalinyarta bajaajileyda. Waad arkayseen waalidiintii. Yacni dowladdani waa yeel mayn dhaafin, dhalinyaro mayn dhaafin, garmadow mayn dhaafin, wax ay daynaysa male. Dhalinyartii saxaafadda waad arkaysa cabaadka ka baxay, kuwii bajaajileyda iska daa, waalidkiina waad arkayseen in guryahooda loo soo dhigtay. Horey baan u idhi, dowladdani waxaa la yidhaahdaa badar iyo beeso, wax kale. Yacni hebelow boos ma taabsatay, hebelow boos ma qabsatay, hebelow badar ma tabcatay. Waxqabadkeeduba waa intaa, waxqabadkeedu intaasuu kusoo ururay. Ee dhalinyaroy, idinkay idintaala wax aad samayn lahaydeen. Odayaasha waayeelka ah ee masaakiinta ah ee intaad aragteen la eg, hooyooyinka waad aragtaan, hooyooyinka shaashadda idiin saaran waa hooyooyin Soomaaliyeed. Waxaa lagu haystaa dhulkoodii baa lagu haystaa, iyadoo loo isticmaalayo shaar dowladeed ayaa dhulkoodii lagu haystaa. Bal ayaan daradaa fiiriya, shaar dowladeed ayaa loo soo xidhay oo dhulkooda lagu boobaya. Qaar baa sida ay sheegeen bareeshar ku dhacay markii boosaskooda ciidan lasoo dejiyey. Ogow, xero ciidanna lagama rabee, yacni dan guud wey. Xataa xero ciidan haddii laga dhigi lahaa waxbay ahaan lahayd. Shaksiyaad baa taabsanaya, shaksiyaad ayaa taabsanaya oo qaadanaya. Ummadii Soomaaliyeed cidna uma maqna, ceelo uma qodna. Ayax baa ku habsaday, ayax ayaa ummadii Soomaaliyeed ku habsaday. Ummadda Soomaaliyeed inay arrintan ka kacaan wey. Soomaaliya ay arrintan ka kaca oo ka tashta. Haddii kale sidaa unbaad weligiin ahaanaysaa, sidaa unbaad weligiin ahaanaysaa, sidaa unbaad weligiin ahaanaysaa, cabaadkaa unbaad ku jiraysaa. 2 sano soo socota qaylada iyo buuqa iyo waxla-aantaasaad ku jiraysaan, iyo waxla-aanta ayaad ku jiraysaan. War xukuumaddani dhalinyar mayn cafinin, waayeeli mayn cafinin, dhul mayn cafinin, meyti mayn cafinin, oo waxaan ogeyn inay qubuuraha qodanayso. Maxaa u dhiman? Wax u dhiman male. Dadka ree yacni dad ummadda Soomaaliyeed, go'aanku idinku idinla jiraa. Saad yeelaysaan idinkaa og, idinkaa kolley wax lasii fiirsada meeshani ma yaalaan. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Wassalaamu calaykum.